بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. باب السهو في الصلاة والسجود له. Baab sahwi, sahwi buu u baab yahay, fi salaad, salaada dhexda lagu sahwiyo, waasujuudi iyo sujuudo, lahu lidaalika asahwi loo sujuudo. Waa sujuud sahwigii oo sahwigaas darteed loo sahwigaas darteed sujuuddii oo sahwigaas darteed loo sujuuday. Wabisanadi ila alimaami Abilxuseyn Muslim raximah allahu tacaala fi saxiixihi qaala xadathana Yaxya bnu Yaxya annahu qaala qara'tu cala Malik can ibni Shihaabin can Abi Salama bn Cabdiraxmaan can Abi Hurayra radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam qaal: ina axadakum ida qaama yusallii, qofkiin hadduu istaago isagoo tukanaya, jaa'ahu shaydaanu, shaydaanka ayaa u yimaada, falabasa calayhi, markaasuu iskaga qasaa, falabasa wuu iskaga qasaa, calayhi dushiisa iyuu salaadiisa isaga dardaraya, waa isku darandara, salaaddu isaga darandara, xataa laa yadri, ilaa uusan ogeyn, kam sallaa, intuu tukaday, ilaa uusan ogeyn inta uu tukadayba uusan garanaynin. Faidaa wajada dalika, arrinka hadduu helo, axadun qofkiin, falyasjud sajdatayni wahuwa jaalis, ha sujuudo isagoo fadhi. Waxaa tirahdaa falyasjud sajdatayni walaxal huwa jaalisun, isagoo fadhiya ha sujuudo. Yani fadhiga, yasjud min aljuluus, fadhiga ayuu ka sujuudaya. Marka waa saas meesha uu yidhi jaa'ahu shaydaanu falabasa calayhi, ay khalada calayhi, wuxuu isaga qasayaa salaatahu, wa huwa yani wahawashaha, waana ka buuq ayuu ka gelinaya, calayhi dushiisa, washakakahu fiiha, salaadda ayuuna maxaa la yidhahdaa ka shakaysiinaya, uga shakaysiin, intaasaa tukatay, ma tukan, intaas maxay tahay, waxaasuu leeyahy. Wabihi qaala hadihi riwaayatu Malik, riwaayatu Malik can Ibn Shihaab can Abi Salama. Wabili qaala xadathana Camrun alnaaqid wa Zuhayr bnu Xarb anahuma qaala xadathana Sufyaan, marka Sufyaan xadiidka Maalik la wariya, wa huwa bnu Cuyeyna xaa. Wabili qaala waxadathana Qutaybatu bnu Saciidin wa Muxamed ibnu Ramx can Allayth ibni Sacdin kilaahuma can الZuhriy bihada alisnaadi naxwahu naxwa xadiidi Maalikin wey, naxwahu naxwa xadiidi Maalik. Wabili qaala waxadathana Muxamed bn Muhanى annahu qaala xadathana Mucaad bnu Hishaam annahu qaala xadathanii abi wa Hishaam ibn Abi Cabdillaah can Yaxya bni Abi Kathiir annahu qaala xadathana Abu Salama Cabdiraxmaan. Haddana markii asxaabtii raggii Maalik ku raacay markay dhammaadeen oo Layth iyo Ibnu Cuyeyna uu ku keenay, haddana wuxuu ku keenay raggii oo Ibnu Shihaab xadiidka la wariyey, yuu noqday Yaxya bnu Abi Kathiir. Hoosuu ka bilaabaa mutaabacaadka se u wado. Hadda wax oo hal noqday maba jiraanba, dabaqo walbaaba iyo maxaad maarata waa jamaaca. Marka wuxuu yidhi can Yaxya bni Abi Kathiir annahu qaala xadathana Abu Salama Cabdiraxmaan ana Abaa Hurayrata radi allahu canhu xadathahum ana rasuula allahi sal alla alay slam qaal: idaa nuudiya biladaan, adaanka marka la adaano, adbara shaydaanu, shaydaanka waa daba jeediyaa, lahu xaalo u sugnaaday duraadun, iyadoo duraad u sugnaaday, waa riixda dabadiisa ka baxaysa, xataa laa yasmaca, ilaa uusan maqlin. Waa daba jeeda, waa ordayaa ilaa uu maqli waayo adaanka, xataa laa yasmaca, ilaa uusan maqlin aladaana. Faidaa qudiya aladaanu, adaankii markii la dhammeeyo, aqbala, waa soo qaabilaa, qofkiiba soo aadaya. Faidaa huwiba, haddii haddana la aqimo, bihaa bisalaati adbara, markii haddana iqaamadii la sameeyo haddana waa daba jeediyaa. Faidaa qudiya tahwiib, tahwiibka markii la dhameeyo, aqimaadii dhammaatana, aqbala, waa soo qaabila, yakhdiru, isagoo degaya, bayna almari wa nafsi, qofka iyo naftiisa dhexdooda ayuu degaya, qofka iyo naftiisa ayuu u dhex maraya. Marka yaquulu, isagoo dhahaya: udkur kada, waxaa xusuuso, udkur kada, waxaa xusuuso. Limaa yuu xusuuso leeyahay lam yakun yadkur, ku xusuusta aanu ahayn, wax markuu xusuusnayn ayuu leey waxa xusuuso, waxaas, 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 xataa yadalla arajulu, ninka ilaa uu hargalo, amase xataa yadalla arajulu, ninka ilaa uu ahaado. Meesha laga isticmaalo baata arajulu oo min albaytuuta, waa hoyday, yadalla wuu harsaday.
Yacni maalinkii camalka camalulyowm yaa waxaa lagu camalu nahaara dhihi lahaa, waxaa lagu magacaabaa yani marka dalla laga cabiraa, sida camaluleylkaba baata looga cabiro. Baata yasjudu lilaahi, baata yaqra'u lqur'aana, baata kada, kana yadal dalla aad leedahay. Marka waa camalka maalinkii la sameeyo, laakiin haddeertan dalla sida baataba oo ay u noqoto sida kaanada oo kale iyo sida kana uu u yahay, xataa yadalla ninka ilaa uu ahaado in yadri maa yadri ku ogeyn kam salla intuu tukaday, ilaa ninka uu ahaado inuusanba ogeyn inta uu tukaday, salaadda uu tukaday intay tahayba uusan aqoon, iyo shaydaanka ilaa ka qasaya waxa uu xusuusinaya, waxba uga bedelanaya, salaaduu raba inuu ka fasaadiyo. Faidaa lam yadri axadukum qofin haddaanu ogeyn kam sallaa intuu tukaday, falyasjud sajdatayn, laba sujuud ha sujuudo, wahuwa jaalisun isagoo fadhiya. Hadda laguma sheegin laba sujuud xadiidkan Abu Hureyra meesha uu ku sujuudayo, meesha uu ku sujuudayo ma uusan sheegin, yacni lam yatacarad limakaani sujuud, ma waxa weeyaan qabla asalaam mase bacda asalaam, uma babixin xadiiska Abu Hureyra. Axaadiista baabkan ku soo arortay waa shan xadiid. Shanta xadiid kan isagu ma sheegin, xadiiskan Abu Hureyra ma uusan sheegin meesha qofka uu ku sujuudayo. Wabili qaala xadaثana Xarmalatu bn Yaxya annahu qaala xadaثana bnu Wahbin qaala akhbaranii Camr bnu Xaaris can Cabdirabbihi bni Saciid akhuu Yaxya wey, Yaxya bni Saciid Alansaari walaalkii wey, can Cabdiraxmaan Alacraj can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaal ina ashayطaana idaa huwiba bisalaa. Haddana u fiirsa, haddana dariiqan kale mutaabacaadkii Abu Salama markii ay dhammaadeen raggii, maxaa la yidhahdaa, Abu Salama raggii ka wada wariyey oo laba nin oo kusoo sheegay, haddana yaa la wariyey Abu Salamihii naftiisii, waa kan Acraj uu noqday. Can Ilacraj can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuul lah sal alla alay slm qaal ina shayطaana idaa huwiba bisalaa wallaa walahu duraad, fadakara naxwahu, naxwu xadiidi Abi Salamata, naxwu xadiidi Abi Salamata, wazaada man Acraj, wuxuu ziyaadiyey fahannaahu wamanaah, fahannaahu waa u tahniyadeeyaa, yani muxuu leeyahay? Waxba u bogaas, waxyaaba uu ku bogaagsado oo shaydaanku u furaya, saan weeye maanta lacagaad helaysa oo saan yeelo halkan. Markaasuu wamanaahu bimacnaa jacala yani yumaniihi, ku oo wax tamaniye ayuu ka dhigaya, alla saas ficnaa laheedaa, saas ficnaa laheedaa, yajcaluhu yatamanaah, mid wax tamaniya, saasaa ficnaada walla xaggaan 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 xaggaan, marba meeluu madaxa ugu dhufanaya. Wadakarahu waa xusuusiyaa min xaajaatihi, xaajaadkiisa wuxuu ka xusuusiyaa, min xaajaatihi xaalo ka mid yahay maa ayuu xusuusiya maagoo lam yakun yadkur, wax marka hore xaajaad uusan xusuusnayn oo le horya hebel saasay wixii ahaya or wixii aan waayay alla ila waa kaas furii hebel meel hebelaa dhigtay wixii hebel, ilaa wax weyn oo rabaa inuu uga bedesho, wax weyn oo raba inuu markaas miday ka sheegeenoo yidhi maxayd maaragtay aawo yidhi waxaas xaggee, markaasuu yidhi ma aqaano xaggee dhiga waxaas ma aqaano, shaydaankaa iga kiinroonuu yidhi, salaaduu galay shaydaana iga kiinroon, haddaa shaydaanku i xusuusina laba ragcood malaha shaydaan de u tukaday markaas masagaa marka shaydaanka iga kiinroonuu yidhi oo hadda i xusuusinaya si aa yani bas markaasuu kuu sheegaya shayga meeshuu yaallo. Shaydaanku asagaa faa'iida ku qaba hadduu salaadiiba halleeyey oo heerkaasba gaarsiiyey. Wadakarahu min xaajaatihi maa lam yakun yadkur. Wabili qaala xadaثana Yaxya bnu Yaxya annahu qaala qara'tu calaa Malik. Halkaas ku dhammaaday xadiidkii Abu Hureyra duruqdiisii intii Muslimku soo saaray. Wabili qaala xadaثana Yaxya bnu Yaxya annahu qaala qara'tu calaa Malik can Ibni Shihaabin can Cabdiraxmaan Alacraj can Cabdillaahi bni Buxayna. Waa ka Cabdillaahi ibnu Buxayna, hooyadiis weeyaan Buxayna, saas soo sheegnaba. Marka waa saas uu yihi waasawaabu fii hada an yunawana Maalikun, Maalik waa in la tanwiiniyo. Waxaad leedahay Cabdullaahi bni Maalikin weeyaan, waa in la tanwiiniyo. Wayuktab lana qoro ibni Buxaynana bilalif, inaan ba'da laga bilaabin alif laga hormariyo, lianna Cabdullaahi huwa ibnu Maalik wabnu Buxaynata, famaalikun abuuhu wa Buxaynatu umuh wahiya zawjatu Maalik, famaalikun abu Cabdillaah wa Buxaynatu umu Cabdillaah. Faida quri'a kama dakarnaahu intadama cala asawaab, waa tixmaya sida saxda ah. Walow quri'a haddii laakiin la aqriyo biidaafati Maalikin ilaa ibni fasada almacnaa, waqtadaa wuxuuna keenaya an yakuuna Maalik ibnan liBuxaynata, oo Cabdullahi bni Maalik ibni Buxaynata Cabdulla Maalik ibni Buxayna hadii Cabdullahi ibni Maalik ibni Buxaynata la yidhahdo, Buxayne ayaa dhashay bay noqonaysaa. Wa hada galadun, wainama huwa zawjuha. Marka maxaa noqonaya? Cabdullahi bnu Maalikin ama ku istaag Cabdullahi bnu Maalik. Markaad tirahdid, markaasaad leedahay Cabdullahi si u shaqlana ayaad markaas aad ibnada u shaqlaysaa. Markaana Cabdullahi si u shaqla oo daalku soo u shaqlanaa, hadba wixii ka horreeya wixii ciraabtaas ayaad ibnadan ku ciraabaysaa. Ee ibnada inaad hoos dhigayso qasab maaha markasta. Haddii can Cabdillah hadday tahay, ibnada qasab u hoos dhigma markaas. Marka waa saas wey. Waxaad leedahay can Cabdillah, laakiin hadda Maalik ba meesha kuma jiraba. Can Cabdillaahi ibni Buxaynata waa sax markaas. Can Cabdillaahi ibni Buxayna waa sax markaas, laakiin in alifta la qora waa laga maarmaan. Qaala wuxuu yidhi: sallaa lanaa rasuul lah sal alla alay slam ragcatayni min bacdi asalawaati, salaadihii qaarkood ayuu nabiguna tukiyey sala allahu alayh wasalam. Uma qaama. Hamaya inay qasab maaha, lianna iyadaa dhashay, waa sax, iyadaa dhashay, waa bayna calamayni oo haddana oo midkood mid kale u dhalay, waa sax, shuruuddii waa laga helaya. Qaala wuxuu yidhi: sallaa lanaa rasuul lah sal allahu alay wasalam ragcatayni min bacdi asalawaat, salaadaha qaarkood ayuu wuxuuna tukiyey laba ragco. Uma qaama, waa istaagay, falam yajlis, ma fadhiisanin. Faqaama annaasu macah, yani maxay tahay? Atashahud alawala laga tegey, atashahud alawal ayaa laga tegey. Faqaama annaasu macahu, dadkiina waa la istaageen. Falamaa qadaa salaatahu, salaadiis markuu dhamaystay, wanadarnaa, aanan sugnay, tasliimahu, salaam naqsigiisa, kabar, waa takbiirsay. Fasajada sajdatayn, laba sujuud ayuu sujuuday, walxal huwa jaalisun qabla tasliimi, intuus assalaamu calaykum dhehen ayuu sujuuday. Uma dabeedna sallama, waa salaam naqsaday nabigu sala allahu calayhi wasalam. Hadda xadiidkan wuu caddeeyey meesha uu ku sujuuday. Xadiidka meesha uu ku sujuuday nabigu sal alla alay slam caddeeyey, qabla tasliim ayuu sujuud sahwigii uu geeyey. Marka waa axaadiista oo Imaam Shaafici oo daliilsanayo. Isla sidaasoo kale waxaa daliilsanaya Imaam Maalik ayaa daliilsanaya, leanna wuxuu leeyahay Imaam Maalik haddii nuqsaan uu ka sujuudayana wuxuu samaynayaa, nuqsaan hadduu ka sujuudayana waa qabla salaam, hadduu ziyaado ka sujuudayana waxa weye waa bacda asalaam ayuu leeyahay. Saasuu leeyahay Imaam Maalik. Bacda asalaam wuxuu yidhi: in kaana sahwu ziyaadatan sajada bacda asalaam, wain kaana naqsan faqablahu. Hadda muxuu ka sujuuday? Naqs, oo ilaa tashahud awal uu ka tegay. Marka naqsigu, marka labadiiba waa wada daliilsanayaan labadaba, Imaam Maalik iyo Imaam Shaaficina. Wuxuu leeyahay waa de waa qowlka oo raajixa. Imaam Maalik laftiisa miduu ku waafaqsan yahay, aqwaal badan Imaam Shaafici ku leeyahay. Qowlka mid Imaam Maalik ku waafaqsan yahay oo ziyaadaya naqsiga, oo hadday nuqsaan ay tahay waa waxa weeyaan waa qabla salaam, haddii ziyaada tahana waa bacda salaam uu leeyahay. Qowl kale wuxuu leeyahay yatakhayar, hadduu rabo awal ka sujuuday, hadduu rabo awal ka sujuuday, hadduu rabo bacda salaam, bacda salaam sujuudaya, hadduu rabana qabla salaam sujuudaya. Marka aduu calaa kulli xaal Abu Xaniifa isagu wuxuu leeyahay mar kastaba waa qabla, waxa weeye waa bacda salaam, assalaamu calaykum uu leeyahay, sujuud sahwi wuu la imaanaya markaas. Imaam Shaafici laakiin qowlkiisa raajixa waxa weeyaan mar kastaba waa qabla salaam. Marka wuxuu yidhi fasajada sajdatayni wahuwa jaalisun qabla atasliim uma sallama, kadibna waa salaamo naqsaday nabigu sala allahu alayh wasalam. Wabili qaala xadiidkii Cabdillahi bni Buxayna halkaas uga soo baxday. Wabili qaala xadathana Qutaybatu bn Saciid annahu qaala xadathana Laythun xaa. Wabili qaala xadathana ibnu Rumx annahu qaala akhbarana Layth can ibni Shihaabi can Ilacraj can Cabdillaahi bni Buxayna, can Cabdillahi bni Buxayna Alasdiy, xaliifi Bani Cabdilmuddalib ahaa, isbaysi la lahaa, radi allahu canhu ana rasuul lah sal allahu alayh wasalam qaama fii salaati duhri. Riwaayadan ayaa cayintay. Riwaayadii hore waxay tahay riwaayatu Maalik, Imaam Maalik ayaa wariyey, can Ibni Shihaab uu ka wariyey. Haddana waxaa wariyey waa riwaayatu Layth ibnu Sacd can Ibni Shihaab bas. Marka laakiin wuu cayinay salaaddii ahayd, salaad duhur ahayd. Tii hore inay rubacay ahayd bisaan ka fahmayn, ama inay laba ka badan tahay ayaan fahmayn. Qaama fii salaati duhri wa calayhi, haa, waa sax wey. Qaama fii salaati duhri wa calayhi juluus, iyadoo fadhi lagu leeyahay oo yani tashahud awal laga rabo. Falama atama salaatahu sajada sajdatayni yukabiru, asagoo takbiirsanaya, fii kulli sajdatin, fii kulli sajdatin, sujuud walba asagoo u takbiirsan, Allahu akbar dhahaya, wahuwa jaalis qabla an yusallima, Intuu salaam naqsan ayuu sujuuday. Wasajadahumaa, labadii sujuud waxaa sujuuday annaasu, dadkaasoo macahu nabiga la jirkiisa ahaadeen. Muxuuna u sujuuday? Makaana maa nasiya, kii uu halmaamay booskiisii oo minal juluusi fadhiya, halmaankii galay oo uu halmaamay, kii uu halmaamay oo fadhiga ahaa ayuu booskiisii sujuuday. Halkaasi waxaa weeyaan waa asxaabu Ibnu Shihaab ayay aad maraysa. Ibnu Shihaabka naftiisa lala warinaya haddana markan. Wabili qaala xadathana Aburabiic Azahrani Sulaymaan ibn Daawuudka weeyaane annahu qaala xadathana Xamaad huwa bnu Zayd annahu qaala xadathana Yaxya bna Saciid Alansaari, Yaxya bna Saciid Azuhri la wariyey, can Cabdiraxmaan Alacraj can Cabdillahi bni Malik, waa tii hadda mid laga sheegay, can Cabdillahi bni Maalikin ibni Buxayna Alasdiy radi allahu canhu ana rasuul lah sal alla alay slam qaama fi shafci, tiro isdheer ayuu istaagay, alladii kaasoo yuriidu uu doonay an yajlisa fii salaati, kii uu doonayay shafcigii uu doonayay inuu fadhiisto, waa laba ragca markuu tukadaa loo jeedaa. Famadaa fii salaati, falama kaana fii aakhiri salaa sajada qabla an yusalima uma sallama. Xadiidkaas muxuu caddeeyey? In uu ahaa naqsina uu galay, qabla salaamna uu sujuuday. Wabili qaala xadaثana Muxamed bn Axmed ibn Abi Khalaf anhu qaala xadaثana Muuse bna Daawuud, Muuse bn Daawuud Addabiyu Abu Cabdillaahi Darasuusi, kaana saduuqan faqiihan zaahidan. Qala xadaثana Sulaymaan ibn Bilaal can Zayd bn Arqam can Cadaa bn Saar can Abi Saciid Alkhudriyi radi allahu canhu qaal qaala rasul lah sal allahu alيh wasalam: idaa shaka axadukum fii salaati, hadduu qofkii salaadiisa dhexda ku shakiyo, falam yadri, uusan ogeyn, kam sallaa, intuu tukaday, alaaan am arbacan, saddex inuu tukaday inuu afar tukaday uusan kala ogeyn, falyadraxi shaka, shakiga ha tuuro, walyabni calaa mastayqan, wuxuu uu hubiyana intu yani aqalkau ka qabanaya, saddex mise afar, inteed hubaa afarta waa shakiga tuur. Walyabni calaa mastayqan, wuxuu yaqiinina haku yani maxaa la yidhahdaa, haku dhiso. Halkaas ka sii wadaya markaas. Uma yasjud, waa sujuudaya, sajdatayn qabla an yusallim. U fiirsa markaan, waa axaadiista Imaam Shaafici xujaysta, xadiidkan Imaam Shaaficiya xujaysta oo in sujuud sahgu mar kastaba uu ka horeeyo assalaamu calaykum, lianna markaan maxaa waxaa dhici karta inuu ziyaado yahay, waxaa dhici karta inuu nuqsaan yahay. Marka ziyaado inay tahay iyado maca ixtimaali ziyaada ay maxaad maarata ayuu haddana nabigu wuxuu yidhi sal allahu alay wasalam sujuud sahwigana ha hormariyo. Uma yasjud sajdatayn qabla an yusallim, intuu salaam naqsanin. Marka daahirun fi dalaalati limadhab alshaaficiyi raximah allahu tacaala fi annahu yasjudu liziyaadati wannaqsi qabla asalaam. Marka waa saas wey. Wain kaana sallaa itmaaman liarbacin, wuxuu yidhi, fain kaana sallaa khamsan, shan hadduu tukaday, shafacna lahu salaad, salaadii shafc uga dhigayaan. Hadduu shan ragca tukaday, labadan sujuudood bimansilati ragcatin ayay taagan yihiinoo salaaddii oo ilaa shafciyay ahayde, labadan shafciya salaadda uga dhigeen. Wain kaana sallaa, hadduu tukaday itmaaman liarbacina, oo haddii hadda afar ragco salaadda oo tukad ay tahayna, kaanataa waxay ahaanayaan labadan sujuudood tarkiiman, sanka caraynay, lishaydaani oo ahaanaya, shaydaanka sanka uga careeya meesha ka imaanaya. Markaas tarkiiman lishaydaan ayay noqonayaan. Marka waa saas wey. Marka meesha maxaad ka hubsatay? Qaaluu waxay yidhahdeen fahada alxadiidu sariixun, wuxuu ku cadyahay fii wujuubi albinaa, dhismihii waajibideedii, cala alyaqiini lagu dhiso, wahuwa mufasirun, wuuna fasiray xadiidkan lixadiidi Abi Hurayrata radi allahu canhu, fayuxmalu xadiidu Abi Hurayrata calayhi kana wahada mutacayin, fawajaba almasiiru ilayhi maca ma fi xadiidi Abi Saciid min almuwaafaqati liqawaacid alsharci fi shaki fi alaxdaath, axdaastii markii lagu shakiyo iyo walmiiraath min almafquud iyo gayri dalik. Maxaa la dhihi jiray? Yaqiinta lagu binaynaya wixii la hubo bas. Sooma nooleyn, nolol aan ku ogeyn, saasaa leeyahay. Axadadkii daahirnimaan ku ogeyn, miiraadkii, waxaasoo dhan. Marka kanu sidii oo kale waafaqsan yahay oo yacnii xadiidka Abu Saciida waafaqsan. Yani maxay tahay? Saddexaa laga qabanaya. Haddii marba shaki yimaado, intiiba aad hubtaad ka qabanaysaa, inta kalena waa tuuraysa. Marka waa saas wey. Falama kaana, marka wuxuu yidhi, Falama kaana fi waxaan sallaa alaaan ama arbaca falyadrix shaka walyabni calaa ma stayqan uma yasjud sajdatayni qabla an yusallim. Fain kaana sallaa khamsan hadduu tukaday shafacna lahu salaatahu, wain kaana sallaa itmaaman liarbacina kaanataa waxay ahaanayaan tarqiiman sankacarayna lishaydaani, shaydaanka u noqonayaan, bimacnaa iqaadatan caragelinay lahu wa idlaalin iyo dullayn, ma'khuudu min alraqaam wa huwa turaabu, waa carada. Wa minhu arqama allahu anfahu, sankiisa allaha careeyo, allaha dulleeyaa loo jeedaa. Walmacnaa ana shaydaana labasa calayhi salaatahu, macnuu waxa wey shaydaanka salad isaga qasay. Wa tacarada wuxuuna u banbaxay shaydaanku liifsaadiha wa naqsiha, fajacala allahu tacaala ilahi baa lilmusallii dariiqan jid ayuu u yeelay ilaa jabri salaatihi iyo watadaaruki maa labasahu calayh, wixii uu isaga qasay soo haleelsigiisii. Marka iqaamu shaydaani, shaydaanka sanka carayntiisu iyo waradduhu khaasi'an, markaas wuxuu maxaa la yidhahdaa watadaaraka wuxuu ka haleelsaday maa labasahu calayhi, iyo markaasuu shaydaankiina sanka ka careeyey. Markaa kaa soco. Wabihi qaala xadaana Axmed ibn Cabdiraxmaan ibn Wahbi anahu qaala xadaanii camiy Cabdullah ibn Wahbin adeerkii ah, qaala xadaanii Daawuud ibn Qays Alfaraa Dabaaq ninkii ahaa oo raggii hiqaadka ahaa taabiciinta yaryareed, can Zayd bn Aslam bihada alisnaad, Zayd bn Aslam, Cadaa ibn Yasaar ila akhirihi. Wa fii macnaahu, xadiidkii oo Sulaymaan Bilaal macnihiisii, isla macnihiisii, qaala wuxuu yidhi yasjudu sajdatayni qabla asalaam kama qaala Sulaymaan bn Bilaal. Wabili qaala xadaanaa Cusmaan wa Abuu Bakrin ibnaa Abi Shaybata ahaayeen, labadii walaalaha ahay xufaadda labaduba ahaayeen, wa Isxaaq ibnu Ibraahim jamiican can Jariir, saddexdu Jariir ibn Cabdilxamiid ka wariyeen. Qaala Cusmaanu xadaanaa Jariirun can Mansuur, yani lafdiga Cusmaan inuu ka socday waa ragga oo khaaska u ahaa isaga Ibnu Rahaweyhiba ragga ugu khaaska u ahaa ayuu ahaa iyo Qutayba, laakiin labadooda ugu sii badnaa oo Cusmaan iyo maxaa la yidhaha Isxaaq. Waataan sheegayno oo markii dambe Cusmaan uu yidhi ilaahu oofsa ayuu yidhi Isxaaq aan u soo haray xadiidka oo maxaa la yidhaha Jariir keligii aan ahaaday ah kan ilaahu iga diloo leeyahay. Marka isaga laakiin hal sano ka hormaray, isagiiba hal sano ka hormaray. Markaduu calaa kul yani warintiisa waa warinta xadiidka la warinayo, maaha samaacu war hore soo dhammaaday ee warinta la warinayo aan kaligii adduunka jooga intii lagu yaqaana xadiidkaas iga dil kan fiiri maa nin dhammo la dilayo xadiidka uu faafinayo ajarkiisa uu helaya u muuqda isaga. Can Mansuur can Ibraahim can Alqamata anahu qaal qaala Calqamatu bn Qays annakhaci annahu qaala qaala Cabdullaahi baa yidhi, xadiidkan waa xadiidkii Cabdullahi bn Mascuud radi allahu canhu. Qaala Cabdullahi wuxuu yidhi sallaa rasuul lah sal allahu alayh wasalam. Qaala Ibraahim wuxuu yidhi zaada waa ziyaadiyey ow naqasa. Ibraahim wuxuu yidhi waa nuqsaamiyey ama waa ziyaadiyey. Falamaa sallama markuu salaam naqsaday qiila lahu waxaa lagu yidhi yaa rasuulayow axadata fi salaati, salaadda dhexdeeda shay-un miyaa kusoo darriyey? Salaadda dhexdeeda ma waxbaa kusoo darriyey? Qaala wuxuu yidhi wamaa daaka, oo kaasi muxuu yahay? Wamaa sababu qawlika daaka, warkaas dhihid aad tiri maxaa sabab ah? Qaala wuxuu yidhi sallayta kada wa kada, intaasaa tukatay. Qaala wuxuu yidhi fahanaa rijla, lugtiisuu laabay, wastaqbala qiblata, qibladu qaabilay, fasajada sajdatayni uma sallama, uma sallama. Markaas maxaa lagu oqon jiray? Hadda madhabka Imaam Maalik muxuu ahaa? Ziyaadadana assalaamu calaykum tay ka dambaysaa, naqsiguna assalaamu calaykumta ayuu ka horreeya, sujuuddu ay ka horeysaa, saas waa mogtahay. Hadda laakiin riwaayadan waxaa lagu yahay riwaayada oo Xakam Ibnu Cutayba markuu xadiidkan warinaayo wuxuu ka dhigaa uu jasmiyaa ziyaadu ahaa. Marka calaa kulli xaal shan ayuu tukaday, saasoo kalea ku jirtay. Haddana maxaa ku jira? Sujuuddii in laga hormarinayo. Marka soco fasajada sajdatayn uma sallama, daliilu liman sajdatayn uma sallama. Waa sax, waa raggii waxay waafaqsan tahay. Markaan waxaa daliilsanaya waa sax, waa sidii Maalik uu daliilsanaya, Imaam Maalik iyo Abu Xaniifa labaduba. Abu Xaniifa isaguna waa daliilsanaya, wuxuu leeyahay mar kastaba waxaa dambayda assalaamu calaykum, waxaa dambayda yani sujuudda dambaysa. Marka waa saas wey. Daliilu liman qaala yusallimu idaa sajada lisahwi bacda salaam. Ayaa ragga kale waxay leeyihiin maxaad maaratay waxaa laga yaabaa inuu halmaamay in oo baalkii maxaa la yidhahdaa inuu halmaamay in oo yani maxaa la yidhahdaa sujuud sahwigii oo markii assalaamu calaykum wax uga hormariyey Wuxuu halmaamay sujuud sahwi, kabacdi assalaamu calaykum yiri. Waxaan dhihi lahaa assalaamu calaykum yiri, kabacdi haddana sujuudda la yimid. Markaas kaasoo qaaluu sallayta kada wakada, qaala fathana rijlayhi, labadiisa lugood ayuu laabay, wastaqbala qiblata, qiblada qabli, fasajada sajdatayn uma sallama. Waa ka uma sallama, salaamtiiba dambaysabe. Ha, waa fiican yahabe. Uma sallama, salaamtii dambaysa, uma aqbala, uma aqbala. Waana ziyaadana, ziyaado ayuuna ahaa, waa sax. Ma maxaad maarata, waxaa weeyaan waa sidii oo Imaam Shaafici oo waafaqsan yahay xadiiskani, xataa midii Maalik waa diidan yahay. Uma aqbala calayna biwajhi faqaal inahu low xadaa, inahu ay shan low xadaa fi salaati shayun anba'tukum bihi, idin warrami lahaa, walaakin inama ana basharun, bashar ayaan ahay, ansa, waan halmaamaa, kamaa tansawna, saad u halmaantaan ayaan halmaamaa, bashar ayaan ahay. Xaggee bashar? Sida aad u halmaantaan oo kale u halmaamaa. Faidaa nasiitu fadakiruunii, waidaa shaka axadukum, qofkiin hadduu shakiyo, fii salaatihi falyataxarar sawaab. Falyataxarar sawaab maxay tahay? Sawaabka guud. Sawaabkuna waa maxay? Waa sida hadda Abu Saciid Khudri xadiidkiisii, ku dadaal inaad saxda aad heshaan, oo maxay tahay? Yacni ibnuu calaa mastayqantum, waxaad yaqiiniseen ku dhisa. Falyutima calayhi, sawaabka dushiisa ku dhammeeyo, uma liyasjud sajdatayn. Marka waa saas wey. Marka wuxuu yidhi uma liyasjud sajdatayn. Wabili qaala xadaanaa. Marka waxaa kaloo xadiidka ku jira meesha uu nabigu yihi sala allahu alayh wasalam walaakin inamaa ana basharun ansaa kama tansawna faida nasiitu fadakiruunii fiih. Fiihi waxaa ku sugan daliilun calaa jawaazi nisyaani calayhi sala allahu alayh wasalam, halmaanku inuu ku ban yahay fii axkaami sharci, inuu halmaamayo, inuu halmaami karo. Wahuwa madhabu jumhuuri alculamaa, wa huwa daahiru alqur'aani walxadiid, qur'aanka iyo xadiidka labadaba. Wadkur rabbaka idaa nasiita, ilahay yidhi subxaana wa tacaala, wadkur rabbaka idaa nasiita. Marka daahirkii qur-aanka iyo xadiidkaba way saas. Wattafaquu calaa annahu sal alla alay slam laa yuqararu calayhi, nasyaanka inaan lagu sugaynin ayay isku waafaqeen culamadii. Bal yuclimuhu allahu tacaala, ilaahay baa ogeysiinaya oo xusuusinaya. Uma qaala alakar, waxay yihahdeen sharduhu tanbiihuhu sala allahu alayh wasalam cala alfawri muttasilan bilxaadithati. Waxay yidhahdeen weliba ogeysiinta ilahay ogeysiinayo iyo fahamsiinta inuu maxayd halmaamay si degdeg oo xaadisada iyadoo la xiriirta isla markiiba, walaa yaqacu fii ta'khiirun, ta'khiirna dhici maayo. Wajawazat daa'ifatun, daa'ifa waxay baneeyeen ta'khiirahu muddata xayaatihi sala allah alay slam, wakhtaarahu imaamu alxaramayn. Wa manaca daa'ifatu min alculamaa, culimmada qayb ka midana waxay diideenba assahwa calayhi asalaatu wasalaam fi alafcaali albalaagiyati waalcibaadaat, kama ajmacuu calaa mancihi waistixaalatihi calayhi sal la fi alaqwaali albalaagiya. Aqwaasha balaaqiyada ah oo dadka inuu gaarsiiyo loogu talagalay sahwi kuma imaado, waa taasi maxay afcaasha waa bas. Waajaabuu can aldawaahiri alwaaridati fi dalika, wailayhi maala alustaadu Abu Isxaaq Alisfirayini wa saxiixu alawal, faina sahwa laa yunaaqidu nubuwata, ma burinayo. Waidaa lam yuqarar calayhi lam yaxsul minhu mafsadana ka dhalan mayso, bal taxsulu fiihi faa'idatu, wahuwa bayaanu axkaami innaasi wa taqriiru alaxkaam ayaa ka dhalanaysaba. Taasaaba faa'iido weynaa ku jirtaba kaasoo. Calaa kulli xaal waa fawaa'id kale halka ku jirta, kasii daalacda oo ambiyado dhan kusii jirta. Wabili qaala xadaanaahu, wabili qaala xadaanaa Abu Kurayb annahu qaala xadaana ibnu Bishr, waa Muxamed ibnu Bishr Alcabdi xaa. Wabili qaala xadaana Muxamed ibnu Xaatim Asamiinki annahu qaala xadaana Wakiic, kilaahuma can Miscar can Mansuur bihada alisnaadi. Wa fii riwaayati ibni Bishrin falyandur, ha fiiriyo, axraa, kan xaqiiqanimada badan, owlanimada badan, daalika axraa daalikaas midkiisa xaqnimada badan, lisawaabi, toosnaanta ku xaqiiqanimo badan. Wa fii riwaayati Wakiic falyataxara sawaab, sawaabka sida saxda ku dadaalo. Wabili qaala waxadaanaahu Cabdullahi bn Cabdiraxmaan Addaarimi annahu qaala akhbaranaa Yaxya bn Xasaan Attinisi annahu qaala xadaana Waheyb bnu Khaalid Albahli Albasri qaala xadaana Mansuur bihada alisnaad. Wa qaala Mansuur falyandur, ha fiiriya buu yihi, axraa dalika lisawaab. Wabili qaala xadaanaa Isxaaq ibn Ibraahim annahu qaala akhbarana Cubayd ibn Saciid Alumawiy, Cubayd ibn Saciid Alumawi qaala xadaana Sufyaan waa Thawrigii can Mansuur bihada alisnaadi wa qaala falyataxarar sawaab, sawaabka sida saxda inuu haleelo ha ku dadaalo. Muxuu ku dadaalayaa? Inta yaroo ku dhisaya.
Wabili qaala xadaana Maxamed Muthana annahu qaala xadaana Maxamed bn Jacfar qaala xadaana Shucbatu can Mansuur bihada isnaadi waqaala, muxuuna yidhi Shucba: falyataxara aqraba dalika ila asawaab. Wabili qaala xadaana Yaxya bnu Yaxya annahu qaala akhbarana Fudayl bn Ciyaad can Mansuur bihada isnaadi waqaala falyataxara aladii yuraa, kan uu malaynayo annahu sawaabu inuu yahay ha ku dadaalo. Wabili qaala xadaana ibn Abi Cumar annahu qaala xadaana Cabdulcaziiz ibn Cabdisamad can Mansuur biisnaadi haaulaa wa qaala muxuu yidhi Cabdilcaziiz bn Cabdisamadna? Falyataxara sawaab buu yidhi. Wabili qaala waxadaana Cubaydullaahi bnu Mucaad Alcambariy anhu qaala xadaana abi qaala xadaana Shucbatu can Alxakam can Ibraahima can Alqamata can Cabdillaah radi allahu canhu ana nabiya sal allah alay slam salla duhra khamsa. Waa isla xadiidkii naftiisii haddaas riwaayadii Xakam muxuu yidhi? Ana nabiya sal alla alay slam salla duhra khamsa falamaa sallama qiila lahu aziida fi asalaa qaala wamaa daaka qaaluu sallaytu khamsa fasajada sajdatayn, laba sujuudood ayuu nabigu sujuuday sala allahu alayh wasalam. Marka wuxuu yidhi: hada fiihi daliilu limadhabi Maliki washaaficiyi waaxmed waljumhuur min asalaf walkhalaf ana man zaada fii salaatihi rakcatan naasiyan lam tabdul salaatuhu, bal in calima bacda asalaami faqad madat salaatuhu saxiixa wayasjudu lisahwi, wain dakara bacda asalaami biqariibin wain daala falasaxu cindana anahu laa yasjud, ma sujuudayo. Wain dakara qabla asalaami caada ila alqucuud, fadhigu u laabanaya, sawaaء kaana min qiyaamin fii qiyaamin aw rukuucin aw sujuudin aw gayrima, wayatashahadu wayasjudu lisahwi wayusalimu. Wahal yasjudu lisahwi qabla asalaam am bacdu? Fiihi khilaafun lilculamaa asaabiq, khilaafkii hore ku dhisanta. Marka wuxuu yidhi: sallayta khamsan fasajada sajdatayn. Wabili qaala xadaana ibnu Numayr annahu qaala xadaana ibnu Idriis, Cabdullahi bn Idriis Alawdi, can Xasan ibni Cubaydillaah, Xasan ibni Cubaydillaahi bni Curwata Annakhaciyu, Abu Curwata Alkuufi Alacwar ninkii la jiray, can Ibraahim huwa Naqaci can Calqamata anahu sallaa bihim khamsa. Calqamata bnu Qays ayaa shan ragca tukiya dad. Wabili qaala xadaana Cusmaan bn Abi Shayba wallafdu lahu qaala xadaana Jariir can Ilxasan ibni Cubaydillaah can Ibraahim ibni Suweyd Annaqaci, isagana waa naqaciyiin, annahu qaala sallaa binaa, waxaana tukiyey buu yidhi Xasan ibni Cubaydillaahi baa dhahaya, wuxuu yidhi can Ibraahim ibni Suweyd annahu qaala sallaa binaa Calqamatu aduhra khamsa falamaa sallama qaala alqowmu: yaa Abaa Shibli, waa kunyatu Calqama, yaa Abaa Shibli, hal sallayta khamsa? Qad sallayta khamsa? Qaala: kala maa facaltu, ma yeelin buu yidhi. Qaaluu: balaa. Qaala: wa kuntu fii naaxiyati alqowm, aniguna haddaan ahay Ibraahim ibnu Suweyd waxaan joogaa yacnii qoomka geeskooda shaan joogaa, dhinacaan ka joogaa, wa ana ghulaamu, wiil yarna wa ahay. Faqultu waxaan idhi: balaa qad sallayta khamsa. Qaala wuxuu yidhi: wa anta aydan yaa acwar, war ilayow adiguna masaasaa ka ishalaayow, adiguna masaasaa tiri buu yidhi. Wa anta aydan, adiguna yaa acwar, taquulu daaka maad leedahay? Qaala qultu nacam. Qaala fanfatala, waa iskala wejiyey, fasajada sajdatayn uma sallama. Muxuu sameeyey? Uma sallama. Uma qaala wuxuu yidhi: qaala Cabdullah, Cabdullaahi baa nagu yidhi radi allahu canhu, waa Ibnu Mascuude, sallaa bina rasul lah sal alla alay khamsa falama infatala tawashwasha alqowm, qoomkiyaa tawasheen, waa shooshoeeyeen wey, waa shoosho'da la yaqaano, waa shooshoeeyeen alqowmu baynahum. Faqala: maa sha'nukum? Qaalu: ya rasuul Allah, hal ziida fi salaa? Qaala: laa. Qaaluu: fainaka qad sallayta khamsa. Fanfatala, nabigu waa iskala wejiyey, uma sajada uma sallam. U fiirso ziyaadadii awal Imaam Maalik maxay dhahayeen? Ziyaadadii meesha timaado waxaa sujuudu sahwiga ayaa dambeeya, assalaamu calaykum tana waa horeysaa. Marka hadda tii qaacidadii iyadana fainaka qad sallayta khamsa fanfatal uma sajada sajdatayn uma sallam. Uma qaala wuxuu yidhi: inamaa ana basharun, basharku milukum, ansaa kama tansawn. Wazaada ibnu Numayr fi xadiidihi: faida nasiya axadukum, haddii qofkiin halmaamo, falyasjud sajdatayn. Wabili qaalu xadaanaa Cawn bnu Salaam Cawn ibnu Salaamin alkuufiy, Abu Jacfar Alkuufi hiqatu, mawla Bani Haashim, waa ragga Muslimka u gaarka ah, kutubta kale o dhan sooma galo sitada. Anuu qaala akhbarana Abu Bakrin Annahshaliy, Abu Bakrin saas waa lagu yaqaana Abu Bakr Annahshaliy. Ismuhu waxaa la yihahdaa, qiila ismu markaas mashhuurun bikunyati, magaciisa waa la isku khilaafa. Marka waxaa la Cabdullaahi ayaa la yihahdaa baa la yidhi. Waayahay. Can Cabdiraxmaan ibni Aswad can abiihi, aabihiis Aswad ibn Yaziid, can Cabdillahi radi allahu canhu qaal: sallaa bina rasul lah sal khamsa, faqulnaa: ya rasuula Allah, aziida fi الsalaa? Qaala: wamaa daak? Qaaluu: sallayta khamsa, shan ayaa tukat. Qaala: inamaa ana basharun adkuru kamaa tadkuruun, sida aad u xusuustaan u xusuustaa, wa ansaa kamaa tansawna. Uma sajada sajdatay sahwi. Wabili qaala xadaثana Minjaab ibn Xaarith Altamiimiy anahu qaala akhbarana Muusa Cali can Ilacmash can Ibraahima can Calqamata can Cabdillahi radi allahu canhu qaala, can Cabdillahi radi allahu canhu qaal: sallaa rasul sal allahu alay wasalam fazaada aw naqas. Qaala Ibraahim: walwahmu minii, buu yidhi, wahmi, laakiin haddaa soo ogaat su ahaa inay ziyaadadeed. Faqiila: ya rasuul Allah, aziida fi salaati shayun? Faqaala: inamaa ana basharun milukum ansaa kama tansawna, faidaa nasiya axadukum, haddii qofkiin halmaamo, falyasjud sajdatayn wahuwa jaalis. Uma taxawala rasul lah sal fasajada sajdatayn. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shayba wa Abu Kuraybin anahuma qaala xadaثana Abu Mucaawiya Adariir xaa. Wabili qaala xadathanii ibnu Numayr qaala xadaثana Xafs bn Qiyaas wa Abu Mucaawiya can Ilacmash can Ibraahim can Alqamata can Cabdillaah radi allahu canhu ana nabiya sal lla alay sajada sajdatay sahwi bacda asalaami walkalaam. Bacda asalaam waa marka hore salaam naqsay, walkalaami wa bacda alkalaam iyo hadal gadaalkii ayuu sujuud sahwiga la yimid. Marka waxaa marka hada alxadiiث mima yustashkalu ظaahiruhu, lianna ظaahirahu ana nabiya sal l qaala lahum hada alkalaam bacda an dakara anahu zaada aw naqasa qabla an yasjuda lisahwi, uma bacda an qaalahu sajada lisahwi. Wamata dakara dalika falxukmu anahu yasjudu walaa yatakalam walaa yaأti bimunaafin lisalaati. Wayujaabu can hada alishkaali bihalaaث umuur. Axaduha ana uma huna laysat lixaqiiqati tartiib, wainama hiya licadfi jumlati cala jumla, jumla jumla lagu cadfay, sida waawdii oo kale maanta taaganta. Walaysa macnaahu ana ataxawula wasujuuda kaana bacda alkalaam, bal inamaa kaana qablahu. Wa mima yuayidu hada ata'wiil anahu qad sabaqa fi hada albaab fi awali turuqi xadiidi Ibni Mascuud oo kan ah radi allahu canhu hada bihada alisnaadi qaala: sala rasul fazaada aw naqasa, falama salama qiila: ya rasuul, axadatha fi salaati shay? Qaala: wama dak? Qaaluu: sallayta kada wakada, fahanaa rijlay kabacdi warka ka dambeeye. Marka saas, marka waa saas ka soco. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr abi Shayba wa Abu Kurayb anahuma qaala xadaثana Abu Mucaawiya xaa. Wabili qaala xadaثana Ibnu Numayr hame waa soo dhamaynay. Wabili qaala xadaثana Qaasim ibnu Zakariya ibnu Dinaarki weeyaani annahu qaala xadaثana Xusein bn Caliy aljucfiy can Zaa'idata can Sulaymaan ibn Mihraanki weeyaani Acmash can Ibraahim can Alqamata can Cabdillahi radi allahu canhu qaal: sallaynaa maca rasuuli lah sal allahu alayh wasalam faima zaada waima naqas. Qaala Ibraahim: waaymu Allah, maa jaءa daka ila min qibali, xaggayga maaha, meel kale kama imaanin. Qaala: faqulnaa: ya rasuul Allah, axadatha fi salaati shay? Faqaala: laa. Qaala: faqulnaa lahu aladii sanac, waxaan u sheegnay yani wuxuu uu sameeyey. Qaala: idaa zaada arajulu aw naqasa falyasjud sajdatayni. Qaala: uma sajada sajdatayn. Marka sida xadiidka, sida riwaayada aan kusoo ogaanay, umad waa midaas uu kuleeyahay tartiib ma aha, litartiib alxaqiiqi ma aha, bal waxa weeyaan waa cadfu jumlati calaa jumlatin. Ujeedadan waxa weeyaan markii nabiga saas loo sheegay sala allahu alayh wasalam uu hubiyey, waa sujuuday, kabacdi warkaan yidhi inta wixii dhacay oo dhan uu ku wada sheega maahe, kuma isugu xigeen kuguma. Riwaayadii hore ayaa laga faa'iidaystay sida ahayd. Xadiidkaasna waa xadiidka Ibn Mascuud. Waxaan soo marnay xadiidka Abu Hureyra iyo xadiidka Abu Saciid iyo xadiidkii Ibnu Mascuud, duruqdiisiyaan soo marnay. Haddaan lagu laabina xadiidka Abu Hureyra isaguna oo kale, oo xadiid laba qadiyo, laba arrimood kale yihiin. Wabili qaalo xadaanii Camrun Alnaaqid wa Zuhayr bn Xarb jamiica can Ibni Cuyeynata qaala Camrun: xadaana Sufyaan bn Cuyeynata anahu qaala xadaana Ayuub Asakhtiyaani qaala: samictu Muxamed bna Siriin yaquulu: samictu Abaa Hurayra radi Radi allahu canhu yaquul: sallaa bina rasuul lah sal alla alay slam ixdaa salaatay alcashiy, ima duhra wa ima alcasr, labada duhr iyo casr midooda la tukiyey. Fasallama, nabigaa salaam naqsaday sala allahu alayhi wasalam. Laba ragca markuu tukiyee wuu salaam naqsaday. Fasallama fii ragcatayni, uma ataa jidcan, geed yacni salkiis ayuu yimid, jidcigaasoo fii qiblati lmasjidi, masjid qibladiisa ahaaday, qiblada masjidka ku beegan, jidci geed timir oo meesha jidci oo yaallay meesha oo dhulka yaallay la gudbay. Fa asnada ilayha, markaas nabigu ku tiirsaday geeddii u tiirsaday, muqdaban xaaliya kula carageliyey, isagoo caraysan. Wa fi lqowmina waxaa ahday Abu Bakrin wa Cumaru radia allahu canhuma, fahaabaa an yatakalamaa, inay hadlaan waa ka hibaysteen. Wa kharaja saracaanu nnaas, dadkoodii degdegayana waa baxeen, fa yani ayagoo dhahaya: qusirat isalaa, salaaddii waa la gaabiyey. Faqaama Dulyadayn, labada gacmoodkii u saaxiibkahaa ayaa istaagay. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, aqusirat isalaatu am nasiita? Salaadda ma la gaabiye mase waa halmaantay? Fanadara nabiyu sala allah alay slm yamiinan wa shimaala, bidxii midigu fiiriye. Faqala wuxuu: maa yaquulu Dulyadayn? Dulyadayn muxuu leeyahay? Qaaluu: sadaqa, waa runtiisa rasuul allow, lam tusalli ilaa ragcatayn. Fasallaa ragcatayni wasallama. Laba ragco ayuu nabigu sala allahu alayh wasalama uu tukaday, waa salaamo naqsaday. Uma kabara uma sajada. Hadda u fiirsa haddana Imaam Maalik tiisii haddana waa khilaafsan yahay xadiiskan. Ilaa muxuu yidhi hadda muxuu ka sujuudayaa? Can naqsin ayuu ka sujuudaya, ilaa waxaa laga tegey ragcooyina laga tegey. Muxuuna sameeyey? Fasallaa ragcatayni uma wasallama, uma kabara, waa takbiirsaday, uma sajada, waa sujuuday. Uma kabara farafaca, haddana uma kabara waa kabarta farafaca, uma kabara fasajada, uma kabara warafaca. Qaala wuxuu yihi: wa ukhbirtu, yaa dhahaya? Ibnu Siriin. Wa ukhbirtu, waxaa laga warramay can Cimraan ibni Xusayn radi allahu canhuma annahu qaala wasallama, nabigu waa salaamo naqsaday ayaa leesha, laakiin anugu kaba maqlin buu leeyahay. Wuxuu yidhi laakiin ninka u sheegay waxa weeyaan waa nin la yaqaano Abuqilaaba, adeerkiis ayuu ahaa ninka u sheegay. Marka waa nin ninkaas riwaayaad kale ku yimaad Abu Daawuudka iyo. Wabili qaal xadaثana Abu Rabiic الزahraani annahu qaala xadaثana Xamaad qala xadaثana Ayub can Maxamed can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala: sallaa bina rasul lah sal alla alay slam ixdaa salaatay alcashiy, bimacna xadiidi Sufyaan. Xamaad ibnu Zayd yaa isaguna wariyey. Wabili qaala xadaثana Qutaybat bn Saciid can Malik bni Anas can Daawuud ibni Xusayn can Abi Sufyaan mawla ibni Abi Axmed. Abu Sufyaan mawla ibni Abi Axmed, magaciisa lama yaqaano ninkaas Abu Sufyaanka, waa ku yimaada Bukhaariga iyo Muslimka intaba. Annahu qaala: samictu Abaa Hurayrata radi allahu canhu yaquul: sallaa lana rasul lah sal ll salaat alcasr. Riwaayadan cadaysay salaadu tay ahayd, midday ahayd riwaayadan cadday salaad casr ahayd. Fasallama fii ragcatayn, faqaama Dulyadayn ayaa istaagay, faqaala: aqusirat isalaatu yaa rasuula Allah am nasiita? Faqaala rasul lah sal alla alay wasalam: kullu dalika lam yakun, yani kama huwa gaalibu danni, mana halmaamin. Waa riwaayadii lam ansa walam tuqsar, lamana gaabin, mana aana halmaamin oo kale, yacni sida malahayga qaalibkiisu yahay wey. Faqala wuxuu: qad kaana bacdu dalika, kaas mid barkiis ayaa dhacay, labada mid un, yaa rasuul Allah. Faqabala rasul lah sal lla slam cala annaas, faqala wuxuu yidhi: asadaqa Dulyadayn? Faqaaluu: nacam ya rasuul Allah. Faatama rasul lah sal alla alay slam maa baqiya min asalaa, uma sajada sajdatayni wahuwa jaalisun bacda atasliim, markuu salaam naqsiga ka bacdi. Wabili qaala waxadaanii Xajaaj bn Shaacir annahu qaala xadaana Haarun bn Ismaaciil Alkhazaaz qala xadaana Caliyu wahuwa bn Mubaarak Alhunaa'i annahu qaala xadaana Yaxya huwa bnu Abi Kathiir qala xadaana Abu Salamata ibn Cabdiraxmaan annahu qaala xadaana Abu Hurayrata radi allahu canhu ana rasuul lah sal alla alay wasalam sallaa ragcatayn, laba ragcoo tukaday, ragcataynkoo min salaati duhri, uma sallama. Faataahu rajulu, nin baa u yimid, rajulkoo min Bani Sulaym, waa ninkii Dulyadayn ahaa. Faqaala: yaa rasuul lah, aqusirat isalaatu am nasiita? Wasaaqa alxadiid, wuu kaxeeyey xadiiskeena. Yaa kaxaynaya? Waa Abu Salamata bnu Cabdiraxmaan. Ilaa waxaan soo marnay marka hore riwaayadii oo Maxamed ibn Siriin Iyo riwaayadii Abu Sufyaan mawlaa ibni Abi Axmed. Haddana waxaa wehelida riwaayada Abu Salama Cabdiraxmaan. Abu Salama Cabdiraxmaan riwaayadiis waxay tiri duhuray ahayd. Riwaayada oo ninka la yidhahda Abu Sufyaan mawla bni Axmed, mawla ibni Abi Axmedna casray ahayd buu tiri. Wabili qaala waxadathana Isxaaq bn Mansuur annahu qaala akhbarana Cubaydullah bn Muusa Baadaan can Shaybaan annaxwi can Yaxya can Abi Salamata can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala bayna ana usalii maca annabiy sala allahu alayh wasalam, anagoo nabiga la tukanaya. Halkaas waxaa lagu ogaaday inuu nabiga salaadaas la tukanayey Abu Hurayra. Ragga waxay leeyihiin oo sida axnaaftoo kale ninkan la yidhaahdo, maxaa la yidhahda, Dulyadayn, waxa weeyaan waaba dhinto maxaad mar hore Beder iyo waxay yacni mar hore ayuuba shahiiday dheheen. Marka adugu laakiin saas maaha, kaas wuxuu ahaa Dushimaaleyn u ahaa, kana Dulyadayn a la yidhahdaa. Marka adugu calaa kulli xaal wuxuu yidhi bayna ana usalli maca nabiy sal alla alay salaata duhri sallama rasuul lah sal allahu alayh wasalam, rasuulka waa salaam naqsaday min arakcatayn, faqaama rajulu min Bani Sulaym waqtasa alxadiid, xadiidkana waa qisooday. Wabili qaala waxadathana Abu Bakr bn Abi Shayba wa Zuhayr bn Xarb jamiica can ibni Culayata qaala Zuhayr xadathana Ismaaciil bn Ibraahim can Khaalid can Abi Qilaaba can Abi Lmuhallab. Wa Abulmuhallab waa camu Abi Qilaaba, Abu Qilaaba adeerkii wey, Cabdiraxmaan ibnu Camrin, qaarna Mucaawiyatu bnu Camrin ayay yidhahdaan. Aduu magaciisa waa laisu khilaafa, mashhuurun bikunyatihi. Can Cimraan ibni Xusayn radi allahu canhuma ana rasuul lah sal alla alay slam salla alcasra fasallama fii alaai ragcaat, saddex ragco ku salaam naqsaday. Uma dakhala manzilahu, gurigiisu galay. Saddex ragco waa qiso kale inay tahay ogtaha tani mid kale inay tahay ilaa saddex ragco. Tii hore raggii hore waxay isku waafaqsanaayeen laba ragco inuu nabigu ku salaama naqsaday sala allah alay wasalam. Marka wuxuu yidhi uma dakhala manzilahu faqaama ilayhi rajulu, nin ayaa u istaagay, rajulku yuqaalu yidha Alkhirbaaq. Khirbaaq waxa weyan waa Dulyadaynka naftiisa magaciisii, Khirbaaq ayaa magaciisa la yihahdaa. Wa kaana fii yadayhi tuulun, dhirar ayaa ku sugnaa labadiisa gacmood. Faqala wuxuu yaa rasuul Allah, fadakara lahu saniicahu, wixii uu sameeyey buu u sheegay. Wa kharaja, wuuna baxay nabigu sala allah alay khadbaana ayuu nabigu soo baxay, yajuru isagoo jiidaya ridaa'ahu xataa intaha ilaa uu gaaro ila annaas. Faqala wuxuu asadaqa hada, kan ma runtiisa, run miyuu sheegay? Qaaluu nacam. Fasallaa ragcatan, ragca ayuu tukaday, uma sallama, uma sajada sajdatayni, uma sallama. Waa middaas midda uu leeyahay nubi'tu can Cimraan ibni Xusein, waxaa la iiga sheegay oo Maxamed Ibnu Siriin leeyahay. Yaa u sheegay? Abulmuhallab ninkaas u sheegay, waana kan. Uma sajada sajdatayni uma sallam. Wabili qaala xadaثana Isxaaq bnu Ibraahim annahu qaala akhbarana Cabdulwahaab Athaqafi qala xadaثana Khaalid wahuwa Alxadlaa can Abi Qilaabata can Abi Lmuhallab can Cimraan bni Xuseyn radi allahu canhum annahu qaala sallama rasul lah sal ll fi alaai ragcaat min alcasr, uma qaama fadakhala alxujra, faqaama rajulu basiiu, rajulun rajulkoo basiidu labis gacmood ay fidsan yihiin oo dhaadheer yihiin. Faqaala aqusirat salaatu ya rasuul Allah, fakharaja muqdaba fasalla rakcata allatii kaana tarakat, ragcadii uu ka tegey buu tukaday. Uma sallama, uma sajada sajdatayn sajdatay sahwi, uma sallama. Oo maxay tahay labada salaamood? Labadii ragco markuu tukaday waxaa laga yaaba inuu halmaamay sajdatay sahwigii. Markaas waxaan ilaa wuxuu halmaamay labadii sujuudood, waa salaam naqsaday. Kabacdi kusoo dhacday laba sujuudood la yimid, waana salaamo naqsaday. Marka waa saas wey. Baabu sujuudi tilaawa, sujuud tilaawadii buu u baab yahay, sujuud tilaawa. Wabili qaala waxadathanii Zuhayr bn Xarb wa Cubayd Ullahi bnu Saciid wa Maxamed ibn Muhanna. Ma kutubtaada ka dhamaatay? Dad kutubta ka dhamaatay maa jira? Bas khayr. Kulluhum maxay can Yaxya Alqaطaan, Yaxya bn Saciid Alqaطaan qaala Zuhayr xadathana Yaxya bn Saciid can Cubayd illaah huwa Alcumari annahu qaala akhbarani Naafic can Ibni Cumar radi allahu canhuma ana الnabiya sala allahu alayhi wasalam kaana yaqra'u alqur'aan, qur'aanku nabigu aqrinayay sala allahu alayh wasalam, fayaqra'u suuratan, suuraddaasoo fiiha sajdatun, suurad sujuudi ku jirto yuu aqrinayay sala allahu alayh wasalam, fayasjudu wanasjudu macah, nabigu sujuud annana waa la sujuudayna.
Xataa maa yajidu bacduna, ilaa barkeen aysan helinin, mawdican, meel lagu sujuudo, limakaani jabhati, uusan meel u helin jabhadiisa mawdiceedii, jabhadiisa makaankeedii, wejigiisa ilaa uu meel u waayo. Saas wey macnaha, ilaa uu meel u waayo jabhadiisa. Xataa maa yajid, ilaa uusan helin, bacduna mawdican, boos uusan u helinin, limakaani jabhatihi. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shayba anhu qaala xadaثana Maxamed Bashir qala xadaثana Cubaydullah bn Cumar can Naafic can ibni Cumar radi allahu canhuma annahu qaal: rubama qara'a rasuulu llah, rasuulka ilahay inuu qariya la arkaa, sala allahu alayh wasalam, alqur'aana fayamuru bisajda, oo markaas oo maro sujuud, fayasjudu bina, oo nala sujuud annaga. Yacni maxay tahay? Qur'aanku aqrinaya, markaasuu sajda soo maraya, markaasuu nala sujuuday, xata sdaxamnaa, ilaa aan isciriirino, cindahu, agtiisa. Yani maxay tahay? Ilaa qof walbaa meeluu sujuudo rabaa, sidii loo fadhiya xaaladdu waa ka bedelmaysaa. Xataa maa yajidu axaduna makaanan liyasjuda fiih, ilaa qofkeen uusan helin meel uu ku sujuudo, fii gayri salaatin, salaad hayrkeedii mana ahan, iyadoo salaad lagu jirana maahayn, fii gayri salaatin. Marka xadiidka waxaa ku sugan fiihi ihbaatu sujuudi tilaawa, waqad ajmaca alculamaau calayh. Sajdiga waa isku waafaqa sujuud tilaawaha, wahuwa cindana wa cinda aljumhuuri sunnatu laysa biwaajib, wa cinda Abi Xaniifata radi allahu canhu waajibun laysa bifardin, waa waajibun laysa bifard cala isdilaaxihi fi lfarqi bayna alwaajibi walfard, wahuwa sunnatu lilqaari walmustamici lah. Waayahay, waxyaabaha oo yacni maxaad maaragtay oo hadda soo kordhay iyo waxaa ka mid a in qof dadku xataa kuwii oo maxaad waxyaabaha oo xumaan qof hadduu sameeyo xataa uu iska sujuudaba, sida gaalada iyo kuwa u ciyaaro oo kale, oo koox gaalo ah ay u ciyaaraan ciyaarahan oo kubadda marka hore macaasida ahayd. Qofkii awla muslim ahaa, yacni gaalada intuu dhaqankoodu qaatay, iyaga sidoodii waddadoodii ku ciyaaray, kabacdi goolay dhalinayaan, waa sujuud iyagu leeyahay. Wax ka jira ma jiraan, waa baatil. Wax ka jira sujuuddaas waxa weeyaan waa sujuud oo aad iyo aad u liidata oo booskeedii waxaa loo sujuudaa Qur'aan. Hadda tan taasi tan isku mid maaha. Ayagu waxay leeyihiin waa sajdatu shukri, kan waa sajdatu tilaawa. Iska dhaaf sajdatu shukriga, waa wax jira haddii nicma kuu timaado, kuu soo darido, sawaaun kaanat nicmata dunya oo nicmata diinin, waxay doonta ahaato. Nicmad adduunyo oo maxaad maaratay weladaa kuu dhashay, saanay ku noqotay, waxbaa maaratay, iyo ama nicmad diin, mas'ale aadan fahamsan fahamsan, waxbaa Ilaahay kuu furay, Qur'aankaad xifdis, wax un yani markaasaad sujuudaysaa. Laakiin nicmo maxaad maaratay wax aan nicmo ahayn oo haddii qofka maalan hadda maanta oo inta qaato oo suuqa galo oo 100,000 oo ribo ah, lacagta xaaraamta riba uu soo qaato, soo yeelaya? Ma sujuudaya? Waa maya. Nafsu shay waytan waddada kusoo gashay waa xaaraam. Markaas wax sujuud ah haba yaraatee ma laha taasina, oo sajd tilaawan baa ka baxsan tahay, waa sajdatu shukri ay ku magacaabeen, laakiin haba yaraatee sujuud maaha taas. Dadka soo darisiiyana waxa weye waana arrin oo faaxisha oo dadkaani ay dib kala yimaadeen. Wadaadda isaga taqriirin arkaysa, laakiin waa qalad. Wabili qaala xadathana Maxamed Almuthana. Marka muxuu yidhi? Fii gayri salaatin, salaad iyadoon lagu jirin wey, salaadna laguma jiro markaas. Fii gayri salaatin saasaa loola jeedaa, waqti salaadeedna maaha, salaadna laguma jiro. Wabili qaala xadathana Maxamed Muthana wa Maxamed Bashaar anama qaala xadathana Maxamed Jacfar qaala xadathana Shucbata can Abi Isxaaq Asabiici anahu qaala: samictu Aswad ibn Yaziid yuxadiثu can Cabdillahi radi allahu canhu can inabiyi sala allah alay slam annahu qaala: wannajmi ayuu aqriyay, fasajada fiiha, nabiga ayaa sujuuday, wasajada man kaana macah, wax alle wixii la joogayna waa sujuudeen, hayra ana shaykhan, laakiin duq oo gaalada ka mid ah, akhada wuxuu qaatay kafan calaa sacab ayuu qaatay oo min xasan quruurax aw turama cara ah, farafacahu ilaa jabti. Wuxuu yidhi: anigu dabada sare mari maayee, inta wejiga hoos mariye kana igu filanayo. Inta cara soo qaato saan yeeli bas, kana igu filan sujuudda booskeeda, laakiin dabada inaan sare mariyo ma dhici karto. Marka wuxuu yidhi: hayra ana shaykhan, laakiin halkoo sheekh, akhada wuxuu qaaday kafan oo min xasan aw turaabin farafacahu ilaa jabhati waqala wuxuu: yakfiini hada. Qaala Cabdullah wuxuu yidhi: laqad ra'aytu, waa arkay, bacdu, markaa kabacdi, qutila, iyadoo la dilay, kaafiran xaal u yahay. Ninkii saas ahaa oo iska birisiiyey iyadoo gaal ah, isagoo gaal ah Oo la dila arkay. Ninkaas waxaa Umayat bnu Khalaf, waqad qutila yowma Badrin kaafiran walam yakun aslama qad, weligiina ma islaamin. Wabili qaala xadaanaa Yaxya bnu Yaxya Altamiimi wa Yaxya bnu Ayuub Almaqaabiriy wa Qutaybata bnu Saciid wa bnu Xujr. Qaala Yaxya bnu Yaxya akhbarana, waqaala aakharuuna xadaana Ismaaciil wahuwa bnu Jacfar can Yaziid bn Cabdillahi bni Khusayfa waatu ahaa, can Ibni Qusayd wa Yaziid ibni Cabdillaahi bni Qusayd ibni Usaamata Allaythi Abu Cabdillaahi Almadaniy Alacraj waraggii taabiciintii, can Cadaa bni Yasaar annahu akhbarahu annahu sa'ala Zayd bna Thaabit radi allahu canhu can alqiraa'ati maca alimaam, imaamka oo lala sujuudo. Faqaala wuxuu yihi, yani can alqiraa'ati maca alimaam, imaamka oo lala aqriyo, imaamkiyaa salaad naga bixinaya, qur'aan ma aqrinaya. Faqala wuxuu yihi: laa qiraa'ata maca alimaami fii shay, fii shayin min alashyaa, ashyaada wax ka mida imaamba ma leedaha, qur'aan ma aqrinaysa. Laa qiraa'ata maca alimaami fii shay ayuu yidhi. Hadduu ula jeedo warkaasi laba arrimood waa ixtimaalaa: maa zaada cala alfaatixati fi asalawaati aljahriya, warkaasi waa sax. Hadduu laakiin ula jeedo aslanba salaaddu hadday siriyata iyo hadday jahriyataba qira ma laha, warkaasi sax ma noqonaayo. Waayo xadiidka nabiga sala allahu alayh wasalam: laa salaata yani liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab, laa salaata ila bifaatixa, salaad aan faatixat lkitaab lagu aqriyo ma'muum iyo imaamba ma soconayso. Wazacama wuxuu sheegay annahu qara'a calaa rasuuli lah sal allahu alay wasalam, wuxuu sheegay nabi inuu kudul aqriyo wanajmi ida hawa falam yasjud, ma sujuudin. Yani maxay tahay? Marna waa sujuudaya nabigu, marna ma sujuudayo. Yani ilaa waajib maaha mogta inaysan waajib hayn sujuud sahwiga ou daliil u yahay. Marna waa la dhaafaya, waa la gudbaya, marna waa la sujuudaya. Wabili qaala xadathana Yaxya bnu Yaxya annahu qaala qara'tu calaa Malik can Cabdillahi bni Yaziid mawla Alaswad ibni Sufyaan, Cabdillahi bni Yaziid mawla Alaswad ibni Sufyaan, can Abi Salamata Cabdiraxmaan ana Abaa Hurayrata radi allahu canhu qaala qara'a lahum. Abu Hureyra imaam u ahaa, markaas wuxuu aqriyay salaad isagoo ka bixinaya ida asamaau inshaqat fasajada fiiha. Falama insarafa, markuu salaadda Abu Hureyra ka baxay radi allahu canhu, akhbarahum, wuxuu dadka u sheegay ana rasuul lah sal ll sajada fiiha, nabiga ayaa ku sujuuday buu yidhi, aniguna waan sujuudayaa buu yidhi, saasaan u sujuudayaa buu yidhi. Wabili qaala waxadaanii Ibraahim ibn Muusa Alfaraa alsagiir annahu qaala akhbarna Ciisa bni Yunus, raggii akaabirtaha ayuu ahaa oo waaweynaa ajilada ahaa ayuu ka mid ahaa. Shantii ninoo waxa la casrigiisa oo nin uu tamaninayu lahaa haddaan isku heli lahaa intaas haddaan, wuxuu yidhi nin oo Ibraahim ibnu Shamaas mi ah magaciisa saasoo kale ahaa. Marka wuxuu leeyahay yani waxaan yani tamaniyaa buu yidhi inaan helo buu yidhi. Wuxuu yidhi ninkan baalkay, wuxuu yidhi Wakiic, cibaadata Wakiicin wa xifdahu, cibaadada Wakiic ibnu Jaraax iyo xifdiga xadiidka uu xifdiyey, iyo zuhda Fudaylin wa riqatahu, Fudayl ibnu Ciyaad zuhdigiisa iyo qalbi jaleeciisa ooyinta badan haddaan heli lahaa buu yidhi. Wuxuu yidhi haddaan heli lahaa buu yidhi. Ninkan Ciise bnu Yunusna isagana wuxuu yidhi maxaad maaratay saasoo kale iyo wa sabrahu, sabarkiisii haddaa isagan aan heli lahaa. Nin la yidhaahdo isagana maxaad maarata wuxuu ahaa magaciisii maxaad maarata saasoo kale ahaa wird wuxuu ahaa adugu calaa kulli xaal. Kaasna wuxuu yidhi haddaan heli lahaa yidhi xalaasha xalaal miradnimada waracnimadiisa haddaan heli lahaa. Aduu shan nin oo saas ah oo ragga ugu sarreeyey ka mida ummadda waqtigaas. Marka ninkan Ciise bnu Yunus nin cajiib ah raggaasuu ku jiraa sarsare. Can Alawsaaciyi xaa wabili qaala xadaثana Maxamed bn Muhanna annahu qaala xadaثana min Abi Cadiy can Hishaam kilaahuma can Yaxya bn Abi Kathiir ayay ka wariyeen. Waa labadee? Waa Awsaaci iyo Hishaam Addastiwaa'i. Can Yaxya bn Abi Kathiir can Abi Salamata can Abi Hurayrata radi allahu canhu can inabiyi sal alla bimili. Halkaas waxaa ku dhammaaday duruqdii oo Abu Salama Cabdiraxmaan, sida aad ka arkaysa mar haddii asaga la isugu yimid bes waa dhammaatay. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shayba wa Camr Naaqid anahuma qaala xadaثana Sufyaan bn Cuyaynata can Ayuub ibn Muusa, Ayuub ibn Muusa ibnu Camr bn Saciid Alashdaq, waa raggii oo Camr bnu Saciid Alashdaqi dhibka badnaa duriyadiisuu ka mid yahay. Can Cadaa bni Miinaa can Abi Hurayrata radi anhu qaala: sajadnaa maca nabiy sal alla alay slam fii ida asamaau inshaqat iyo waqra bismi rab waa iqra bismi rabbik, labadaas suuradoodba nabigan la sujuuday sala allahu alay slam, yuri Abu Hureyra. Wabili qaala xadaثana Maxamed bin Rumx anuu qaala akhbarana Layth can Yaziid bni Abi Xabiib can Safwaan ibni Sulaym. Waa ninka caabidka isaguna 42 sano dhinaciisa dhulka aan dhigin, dhinaciisa ma seexan, dhinaciisa intuu ma uusan seexan. Can Cabdiraxmaan Alacraj mawla Bani Makhzuum can Abi Hurayrata radi canhu annahu qaal: sajada rasul lah sal allahu alayh wasalam fii ida asamaau inshaqat waqra bismi rabb wa iqra bismi rabbik. Wabili qaala xadaثana Xarmat bn Yaxya annahu qaala xadaثana bnu Wahb qala akhbarana Camr bn Xaaris can Cubaydillah bn Jacfar can Cabdiraxmaan Alacraj can Abi Hurayrata radi canhu can rasuuli lah sal alla alay slm milah, yani mila xadiidi Safwaan. Yaa Safwaan la wariyey? Cubaydullah yaa la wariyey. Wabili qaala waxadaanii Cubaydullah Mucaad wa Muxamed ibn Cabdilacla, Maxamed ibn Cabdilacla Asancaani Albasri, annahu qaala xadaana Muctamir can abiihi can Abi Bakrin can Abi Raafic, Abi Raafic Asaa'iqi weeyaane, qaala: sallaytu maca Abi Hurayra radi allahu canhu salaata alcatama, salaada cishaan la tukaday, faqara'a ida asamaau inshaqat fasajada fiiha, faqultu lahu: ma hadihi sajda? Faqaala: sajadtu biha, sujuudaan sujuuda khalfa Abilqaasim sala allahu alayh wasalam, falaa azaalu asjudu biha xataa alqaahu sala allahu alayh wasalam. Waqaalana Cabdillah cala wuxuu yidhi: falaa azaalu asjuduha, asjudu bihaana waxaa yidhi Cubaydullahi bni Mucaad yani. Wabili qaala waxadaanii Camr bni Naaqid, Camr bni Muxamed, anuu qaala xadaana Ciisa bni Yunus xaa. Wabili qaala waxadaana Abu Kamil qaala xadaana Yaziid yani bni Zurayc xaa. Wabili qaala waxadaanii Axmed ibni Cabdata Addabiy anuu qaala xadaana Sulaym ibn Akhdar, kulluhum oo Sulaym iyo Ciise bni Yunus iyo maxaa la yidhahdaa Yaziid bnu Zurayc, kulluhum can Itaymiy ayay ka wariyeen, oo Sulaymaan Ataymi ayay ka wariyeen, hayra anahum lam yaquuluu khalfa Abilqaasim sala allahu alayh wasalam. Wabili qaala xadaanii Maxamed Muhana wabnu Bashaar anama qala xadaana Maxamed Jacfar qala xadaana Shucbatu can Cadaa bni Abi Maymuun can Abi Raafic annahu qaala: ra'aytu Abaa Hurayrata radi anhu yasjudu fiih ida asamaau inshaqat, faqultu: tasjudu fiiha? Faqaala: nacam, ra'aytu khaliilii sala allahu alayh waslm yasjudu fiiha, falaa azaalu asjudu fiiha xata alqaah. Qaala Shucbatu: qultu: annabiya sala allahu alayh wasalam, ma nabiga ayuu sheeg? Qaala: nacam, haa uu yidhi. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.